Wafdigani uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay ku wehelinayaan musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, saraakiisha ciidamada, xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda, ayaa markii ay soo gaadheen deegaanka Caabudo waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada ee Gabiley, cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Gabiley. Sidoo kalena waxaa wafdigaasi lagu soo dhoweeyey kaantaroolka bari ee magaalada Gabiley oo ay kusii diyaar ahaayeen fardo heensaysan oo loo sii diyaariyey wafdigaasi. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigiisu ay ka qayb galeen xafladda qalinjabinta dufcaddii afraad ee jaamacadda Timacadde. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigiisu ay ka qayb galeen xafladda qalinjabinta dufcaddii afraad ee ka qalinjabisay jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, taasi oo ka dhacday hoolka jaamacaddaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Ka baryaa in arday halka macallimiintooda iyo kulli wax wanaagsan iyo khayr Ilaahay ayaan uga rajeynaya, sida khayr Ilaahay waafajiyo. Farxad weyn bay tahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay kuwii guulaysta noqda, kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca noqda, insha Allahu tacaala. Sanadkan iyo sanadka dambaba waynu isku soo noqon doonaa.
Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiirka waxbarashada oo munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Timacadde ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda maanta ka qalinjabintay jaamacadda Timacadde.
Waa hambalyo ardayda maanta qalinjabinaysa jaamacadda, macallimiintooda, waalidkii wax ku soo tabcay iyo qaranka. Waxaan ugu hambalyaynayaa guusha maanta ay gaareen da'yartaa jaamacadda jabisay. Hambalyo, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal khayr leh.
Islamarkaana ardaydaasi.
Ka labaad, mudan madaxweyne, gobolku waa Gabiley. Gabiley marka la qiyaasiyo ee la murmaayo, dadku ay gobollada eegayaan, waxaa la yidhaahdaa, dadka qaarkii waxay yidhahdaan dalku wuxuu badan yahay bariga, dadkuna wuxuu badan yahay galbeedka. Xagla toosiyow, Gabiley dhulkeedu ma yara ee dadku baa ka badan. Tijaarta Somaliland taariikh ahaan iyo kuwa imika joogaba haddii aan qiyaaso, 50% waxay ka yimaadaan gobolka Gabiley.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaa la leeyahay jaamacadda Timacadde iyo dufcaddii afraad oo isugu jirta afar qaybood, sida warka ka caddeeyey guddoomiyihii jaamacaddu. Afartaa qaybood oo ah BIT, ICT, agriculture iyo nursing. Muddooyinka dambe, sidaynu la wada soconno, jaamacadaheennu way badanayaan, laakiin waxay noqon doonaan in ay ku kala baxaan xagga tayada. Kolkaa tii tayada iyo waxqabad fiican la timaada unbaa xaasilka hari doonta.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Deeqsame, maayarka caasimada gobolka Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Brofeser Cismaan Sheekh Yuusuf Magan, salaadiin iyo cuqaal iyo marti sharaf kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Geliyaha ama registrarka jaamacadda gradeskii ardayda ee uu hadda ay soo gudbiyey, anna aan ku qancay markaan arkay deanka jaamacadda qoraalladii iyo documentigii ardayda gradeskooga ee uu soo gudbiyey, islamarkaa anna aan ku qancay. Waxaan, mudane madaxweyne, ardaydan hortaada joogta aan qiraynaa in ay mutaysteen gradeska digriiga iyo dibloomooyinka, taas oo ay xaq u leeyihiin in la siiyo.
Waxaan jecelahay ardayda qalinjibinaysa inaan kelmad halkan ka yidhaahdo dardaarana iyo hoga tusaalayn. Marka hore ardayda waxaan kula dardaarmayaa oo horta aan Ilaahay uga baryayaa aqoonta ay barteen inay noqoto mid tii ay dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba ku anfici lahaayeen inuu Ilaahay ka dhigo. Mar labaadka waxaan kula dardaarmayaa shahaadada ay qaateen inay ku ladhaan shaksiyad. Shahaadadu hadday shaksiyad weydo, waxba tari mayso.
Waxaan ugu horrayn aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland sida uu noogala soo qayb galay xafladdan. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Maamuus iyo milka sare oo tii lagu yaqaanay shacabka reer Gabiley. Madaxweyne, waxaa ku soo dhoweynaya dadweynihii reer Gabiley ee aada islahaydeen. Waxay ku leeyihin gacmo furan ku soo dhowow. Aad baa mahadsanta. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa ardada maanta halkan ka qalinjabinaysa. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhagaxa dhigay dhisme lagu kordhinayo jaamacadda Timacadde oo ah laabkii ay yeelanaysay jaamacaddaasi. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.